Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo ka hadlay shirkii maanta dowladda Somaliland kaga qayb gashay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku yidhi: Somaliland waxay dib ugu soo laabatay masraxyada caalamiga, iyadoo soo bandhigaysa fursado maalgashi iyo kuwo istaraatiijiyadeed, iyadoo Somaliland ay ka faa'iidaysanayso bogcaddeeda muhiimka ee ku dhow Badda Cas iyo marinka Baabalmandab, iyadoo leh deegaan siyaasadeed oo xasiloon iyo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekadda Berbera oo ay horumarisay shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka ee DP World. Somaliland waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto xarun ganacsi oo muhiim u ah Bariga Afrika. Kheyraadka dabiiciga ee aan weli laga faa'iidaysan ee dhinacyada beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha ayaa soo bandhigaya waddooyin kale oo korriin u ah dhaqaalaha Somaliland. Haddaba waxaa la gaadhay wakhtigii maalgashadayaashu ay maalgashan lahaayeen Somaliland si ay uga qayb qaataan isbeddelka dhaqaale iyo ka qaybgalka caalamiga.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.